Iyo haddaad cerka qabato, ninkaa Isaaq waa isaaf garanaysaa. Puntlandna waa niman ay maadeertiina wada dhalateen. Nimankanna waa niman qoto dheer oo dee siyaasad bay iyaga iyo dowlad iyo gobolkooda iyo maamul gobolkooda iyo meeshooda iyo muuskooda iyo waxoodaba way beertaan. In Maxamed Siyaad Barrena way ka faa'iidaysteenoo gobolkoodii dee degmadoodii waxooda way u dhammaystiran tahay. In halkii aad tegaysaan iyo Khaatimo ciddii ku soo biiraysaa, annagoo idinku soo biiri mayna, hanoo imanina oo dee yacni deegaankiina idinku soo dooran mayno, idinkuna noo iman maysaan, indhaha idinka muuqdo dee nagu soo biiri maysaan, Somalilandtina ka mid noqon maysaan oo dee waaba istisheen Muuse iyo dowladdiisi. In qoladan dee say u xidxidanaysaan dee idinka idiin taallaa, laakiin annaga meel kastoo aad joogtaan, haddii aad Dhulbahanta tihiin, war sharaf iyo karaamiyo cis baa naga mudantiin. Deegaankiinu ha idin daaqo ama ha yaraado ama wir ha noqdo ama Soomaaliya ha idin tiraado soo buuxsada ama yaa lay doono. Hadalkuna way ga leeyihin.
Baabulayo.
Dhigay guulada adaa ka soconaya. De kolley waynu sheekeysanaynaa. Ninkaasina wuxuu sheegay cidduu magaranaysaay runtii ay isku deedan wadaagta yihiin ama cidda isugu baxdo magaranaysaa sheekada iyo shukaansigu. De waa la og yahay deegaan walba deegaan buu daris leeyahay ama dee magaranaysaay ay wax ka dhexeeyaan oo ay cultureka sheergareeyaan. War intaa waxaan kaga gudbaynaa arrimihii aynu ku soconnay. Qolada Khaatimo laguma dheeraado, ninka la dhahdo Baabulahyow. Waynu kasii gudbanaa, iyagana si toosa usoo kala dhamaanaya. War caawa dee waad ogtihiin horta, Ilaahay mahaddi weeyaan. Saacaddan ila hadlayo waxaa gubanaysa oo qiiqaysa caasimaddii Yuhuudda oo ma garanaysayay weerar culus oo ba'an oona weligood arkin ku socdaa cirya dhulba waa laga qariyey. Haddii inta badan aad maqli jirteen Israa'iil baa meel weerartay ama ma garanaysaa Yuhuuddaa meel galay ama waxay meel baa la duqeeyey ma garanaysaa Islaam leeyahay ama dad Carbeed baa la duqeeyey, caawa iyagaa farakugabada caawa oohinta. Welibana haddaad Telegramka gashaan waxaad arkaysaan halaaga ka taagan caasimadii. Ilaa waagana waa soconayaa, ma garanaysaa, si xidhiir u soconayaa. Meelo badan baa lagaga soo ridayaa, ma garanaysaa, ayay runtii gantaadaha. Ilaa xataa Yaman, nimankii Yamanta ahaa ee Xutiyiinta ahaaba waxay ridayaan baa lagu leeyahay waxaan la garanaynin oo ma garanaysaa. Dee iyada Iiraantu way isballaadhisay awooddeeda inta Sacuudigu isku soo koobayey, ma garanaysaa, Sacuudiga laftigiisa Iiraaniyiintu way isballaadhiyeenoo waxay soo galeen, ma garanaysaa, ilaa dee ma garanaysaa meeshan Yamanta. Waxay galoo gacanta ku hayaan. Dee waa tii maalintii dhaweytoole aad ogeydeen, ma garanaysaayey, horjoogihii ama ma garanaysaay madaxii, ma garanaysaay, ururkii dee Xisbullah la odhan jiray, waa kuwii khaarajiyey, waa kuwii madaxii, ma garanaysaay, kooxdii la odhan jiray iyagana khaarajiyey Xamaas. De waxaa la lahaa who's next? Waxaa laga baqayaa hadda marka the next target inuu ahaado. Inta badan waxay qaarajiyaan madaxweyneyaal ma u dhawaadaan, laakiin waxay qaarajiyaan hogaamiyayaal aan adduunka register ka ahayn oo ma garanaysaa iyagu argaxisaagtooda ay ma garanaysaa ka listigareeyeen. Marka waxaa leeyahay caawa qaylada iyo sawaxanka Telegramka taallaa hore loogama arkin. Weerarkana weerar lamida hore weligood lamay kulminba. Waad ogtiinoo dagaal baa kaga socda halkan, ma garanaysaa, Gaza. Waad ogtiinoo waxa weeye waxay galeen maanta ay bilaabeen ay ma garanaysaa ayay weerar dhulka ah ku galeen waddanka la yidhaha Libnaan. Way socotaa oo waxaa laleeyahay Israa'iil waxa laga yaabaa bay noqoto sababsharadii waddankan, ma garanaysaa. Dee inkastoo waxaan dagaalamayaaba dee aanay haynba, ma garanaysaa, aysan Israa'iiliinba haynba, dee Maraykan uu yahay, laakiin haddana waxaa leeyahay runtii qabkii iyo ma garanaysaa waalidii faraha badnayd ee markii hore ay kula dhex jireen Islaamka halkaa degan way soo dhammaanaysaa, waana Ilahay mahadi weeyaan. Waxaad ku qoraysaan haddaa u baahan tihiin un Telegramka qolada welibana af Carabiga aadka ugu fiican baa ayaa haysa oo ma garanaysaay, ama hadday Aljazeera noqoto ama Alcarabiya noqoto ama ma garanaysaay sayidkan, ma garanaysaa, carabi tviyada, ma garanaysaa, Carabta laga daawado, haddii aad ku xidhan tihiin waad heli kartaan. Caawa runtii emotionkayga waxa bedelay, ma garanaysaay, nimankii inta badan baabiinayay ummadda, magaranaysa, Islaamka, gaar ahaan qoladii, magaranaysa, la odhan jiray, magaranaysa, Falastiiniinta. Nimankii aan arki jirin dhiigga, magaranaysa, Islaamka ku raaxaysanayay, dadkii masaakiinta ahaa, dumarkii carruurta ahaa, inay caawa iyagina haysato. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Caawa ay Falastiiniintu qaadayaan, Islaamkii oo dhan ay qaadayaan. Not only Falastiin maaha, waa Islaamkii o dhan ba qaadaya. Guushaasina runtii waxaan leenahay ha lagu wado. Soomaalidu iyaga dee dhinac badan bay magaranaysa wax ka eegaanoo marxalad tole waxaan arkay qaar magaranaysa caaynayo, aflagaadeynaya odaygii magaranaysa la dilay, magaranaysa Xasan Nasrullahi.
Oo dhinac kale u dhigaya oo kule islaam badan buu isagu laayay oo magaranaysa sunni badan buu dilay oo meel yar wahaabiyiinta dad ay moogtahay. Waxaa jira Soomaalida Carabta moogtahay waxay sameeyeen maskaxiyan bay noo abiisan moogtahay. Haddii gumaystuhu magaranaysa dalkeena uu qabsado, gumaysta caadina mariyey, laakiin mental ahaan nagama magaranaysa nagama abiisin Carabta, laakiin way naga abiisin. Waxayna siiyeen wahaabiyiintu, waxay nagu dirayaan xataa kuwa u dhaqdhaqaaqaya islaamka, ama ha ahaadaan shiico ama sunni ha ahaadaan, ee kasoo horjeeda mabaadi'da magaranaysa wahaabiyada, way ku calaamadeynayaan. Waxay ku leeyihiin qofkaasi waa xun iyo islaam badan buu laayay. War Sacuudigu miyaanu islaam badan ku dilin Yaman ku dilin? War yaa Ilaahay yaqaana. Sacuudigan magaranaysaayay Maka iyo Madiina ay ku taallo miyaanay islaam fara badan fara badan aanay ku laynin waddankan Yaman la leeyahay ee welibana deris kale ah ee welibana Carabta saxda ahayd? Haddaba la fiirsada Soomaalidu. Waxaan la yaabay nin yahow, waxaan isiri dadkayga Soomaalidu bar dhaweyd malaha haddii aan laga soo gaari lahayn oo cilmigan iyo aqoontan iyo technologygan casriga ah uusan naga soo gaari lahayn, waxaan ku dhawaan lahayn inaan Carabta caabudno, Carabta caadi inaan caabudno ku dhawaan lahayn. Oo dee adigaa maanta arkaya xataa dadnimadeennii baynu ka sheeganayna inagoo dad Afrikaana oo Soomaaliya. Afrika oo dhan maanta nagu sheekaysanaysaa. Meel kastood ka shaqaysa bal ayaga nin kasta oo madow la shaqaysa wuxuu ku leeyahay adigu Soomaali baa tahay, horta yaa tahay? Ma Carab baa tahay? Carabta markaad u tagtana waxa weeyaan fu yaa gaxa buu ku leeyahay, haa weynaanta ma garanaysa. Waad garan kartaanoo nimanna doonayna maaha oo Soomaalida doonaya, laakiin Soomaalidu, I don't know, waxaanay Carabta sidaa ugu jecel yihiin waxa weeyaan waa wahaabiyadda wixii loo soo dhiibay ee magaranaysa ay noo soo qaadan noo keeneen. Anigu markaan arko waan isdagaalama Carabta. Soomaali war halow Soomaali, anigu Soomaali baan ahay. Carabtada sheegayso waxa weeyaan nebigun baan dee wadaagnaa baan ku dhahdaa. Nebiga diintuun baad xaggana ka taagantahay, annagu xaggana ka taagannahay. Haa, lakum diinakum waliya diin baan haddaan doonaa waree dhaha alow. Anigu diintaan haysana waa diinta islaamka saxda ah weeye, laakiin ku taaleeto tii munaafiqiinta waa tii markii magaranaysaa geeridii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee laga soo baxay ee laga soo gudbay ee muddo badan ka dambeysay boqoradan Carbuhu aad magaranaysaa meesha maamulka la wareegeen ay diintii sida doonaan ka yeeleen ayaad magaranaysaa idinku qaadateen maan ku idhahdo magaranaysaa islaamkaas haysataan. Waayo waa islaamka adigana kaa dhigaya laandheeraha, kan kale ee aan Carabka ahayna ka dhigaya magaranaysaa inan gumeedku dhalay ee addoonka ah ka dhigaya. Marka anagu waxaan sanatiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoogu sheegay inay bini'aadanka iyo basharka oo dhan ay magaranaysaa isku mid yihiin oo bini'aadanku waxna uusan kala dheerayn. Idinkuna waxaad aaminsan tihiin magaranaysaa iyo cabiid baad aaminsan tihiin. Intaad cabiid aaminsan tihiinna inagu waxba wada yeelan kari mayno Carabay, aad iyo aad waxba wada yeelan kari mayno. Marka caawa aad ciddii daawan karta ha daawato, ciddii ku xidhan kartaa ku xidhato. Oohinta iyo baroorta iyo sawaxanka iyo qaylada ka dhacaysa qoladii magaranaysaa Yuhuudda.
Maxaa ku dhacay? Maxaa lagu sameeyey?
Caawa eedo waxa weeye weerar aanay filaynin baa lagu soo kadiyey, lagu ekeysiyey caasimadii centraalka lagu ekeysiyey. Wiida yeedhaysa, islaanta guurguuranaysa, madaxa go'an, ka kale gacmuhu go'an yihiin, kaad waad yaab wixii ay ku samayn jireen ummadda ay ku samayn jireen ayaa lagu samaynaya caawa. Ilaahay ka goynaya. Ma habeen dhaweytoole ayaa weerar gaadma ay qaadeenoo ilan kuwan laftigooda iyagaas falaashayay leen. Waxaan magaranaysaa Carabtu laftigoodu dad maaha. Ayaa show odaygii magaranaysaa Nasrullahi oo dee nin aad iyo aad magaranaysaa looga baqi jira ah ayay magaranaysaa dee soo sheegeen meeshu joogo. Halkiiba gantaal ku dhalaaliyeen isagii qoyskiisii. Kii kasii horreyna waad ogeydeenoo isagii qoyskiisa gantaal baa lagu dhalaaliyey, welibana isagoo Iiraan jooga. Iyagana informationka dhiibaya. Israa'iiliintu maaha dee malaa'igtu soo waxyin mayse, waxa wax dhiibay informationka dhiibay waa Carabta la shaqaynaysa iyaga weeyaan. Caawa marka Ilaahay islaamka waa guuleeyey. Islaamkii dhintay, islaamka nool maaha. Ilaahay wuxuu guuleeyey waa kuwii dhintay weeye, magaranaysa masaakiinta ahaa ee la dulmay, ee dhiigooda magaranaysa la daadiyey, ee caruurihii hooyadii makaanka ku jira. Hooyo waxaad arkaysaa makaanka ilmihii ku jiro oo hooyadii dhimatuu ninkii leeyahay war ilmaha iga badbaadiya, ilmuhu waa noole bal ii eega uu leeyahay. Haddaba fiir, hadda heerkaasaa la gaaray oo Carabtu ay daawanaysaa, u sacbinaysaa. Iiraan baa basaastay. Iiraan dee laftigeedu kama maqnaa basaaska, waxaan kama maqnaa. Iiraantu Carab maaha, laakiin dee nimankan magaranaysaa waxaan Beershiinta lagu leeyahay oo dhan iyo Carabta laftigoodu, Carabtu horta dad maaha, laakiin waxaan waxa dee Yuhuudda laynii sheegayba waa Carab, qayb baa Carab ah. Morocco Carab waxa yuhuud bay leedahay, Masar Carab yuhuud bay leedahay, Tunisia yuhuud bay leedahay, Libya yuhuud bay leedahay. Waar Soomaalidun baa yuhuud lahayn, macal Suudaantan baa yuhuud madmadool. Itoobiyaanka warkooda badaa, waxbay yidhahdaan ba kuwaasi waa kuwan dee askarta ka wada jiraba. Maalin dhaweytole waxay yimaadeen waddankan.
Waa run.
Maalin dhaweytole waxay yimaadeen waddankan la yidhahdo, waxay yimaadeen magaranaysaa Addis Ababa. Waxay yidhahdeen waxaan u baahanay 40,000 men and women baan u baahannahay oon ka dhigno soldiers.
Oo aan magaranaysaa ciidan tababaran ka dhigno oo fronta kala oo u dagaalamaya, magaranaysaa, Yuhuudda u dagaalamaya. Marka runtii caawa waad ku doogsanaysaa. Marka hadda TV-giisa anigu way saaran tahay, ciyaar baan daawanaya, waan iska qaaday. No baan ku yidhi, caawa waan ku raaxaysanaya baan ku yidhi.
Waa guul.
Waa guul weeyaan eedda wixii ka dhacay eedda miyaan ilowna wixii qase ka dhacayay, wixii lagu sameynayay hooyooyinka. Aniga carabta in la laayo aniga I don't care, laakiin caruurtii iyo magaranaysaa iyo ii sheegay iyo ubadkii yaryaraa ee magaranaysaa vulnerable-ka ahaa ee aan waxba magaranaysaa galabsanin ee la iska dilayey, ee haddana aynu daawanaynay, haddana carab oo dhan iyadoo wada taagan tahay la daawanayey, la sacabinayey. Waxaasi waxa weeyaan runtii qiyamkii islaamnimada ayay carabi duleysay, sharaftii islaamnimada ay meel kaga dhacday. Waxaanan isleeyahay niyow de hadda waxa wey who's next? Hadda waxaa leeyahay carabta, waxaa leeyahay who's next, who's going to die? Hadda yaa ku xiga Xasan Nasrullah, yaa ku xiga? Waa way count garaynayaan, way eegayaan, way target garaynayaan. Weliba Xasan Nasrullah waxaa la dilay isagoo United Nationka jooga ayuu call kula soo hadlay. Operationka fuliyu ku yidhi, waa telefoon, waa telefoon fully operationka numberka nooca leh ee magaranaysaa lagu gaarsanayo magaranaysaa gudoomi hogaankii magaranaysaa Xisbullah. Isla habeenkii waa qarajiyeen qaram, waxa weeye way dileen. Way soo wareegtay baashii, waxay maraysaa caawa inay Iiraan tiri nin qoyan biyo iskama dhowro. Iiraan ay tiri haddii aan sii fadhino nimankani way soo socdaan, waxa weeyaan target wayna saaran yahay. Haddii aynu dagaalanno gobonimo aynu ku dhimananayo, adoo gobonimo ku dhimanay, adigoo dagaalamaya gobonimo ku dhimo, laakiin adoo fadhiya oo sacbalooy ah oo magaranaysaa hubkii adduunka oo dhan haysta hal lagu dilo waa gudnimo qaadan mayna yidhahdeen. Caawa iyadoo habeen ay tahay bay maalin ka dhigeen. Weli iyo biliyataada aad jasiira geystaan habeen iyadoo tahay magaranaysaa Tel Aviv waxay ka dhigeen maalin, ka dhigeen maalin. Waxaa is dhaafaya intaa waa la soo ridaya, way qabanayaan, qaar badan bay qabanayaan, laakiin de mid midka baxsadaay waxa weeyaan meesha uu ku dhaco, targetka ku dhaco waa gubaya, targetka uu ku dhaco waa ka soo baxaya. Qoladii marka waa isku dhex yaacday. Qoladii Maraykan ba hadli doonta beritoole, inkasta oo hadda aan loo ahayn sidii hore, hadda inkastoo aan Yuhuudda sidii hore loo ahayn oo maalin dhow ay bilaaban doonto trailka, ay bilaaban doonto sidii loo ugaarsanayay qoladii magaranaysaa odaygii shaarbaha yaraa ee berigii dhaweytole magaranaysaa qoladan Yurubiyaanka gacan kul ku kaxeeyey, sida loo ugaarsadaa beri dhow waxaa loo ugaarsan doonaa iyaga laftigooda loo ugaarsan doonaa. Netanyahu xabsi ku dhamaysan doonaa biidni Illahi albaari. Maalin dhow waa soo qaban, iyagana soo qabanaya. Waxaan soo qabanaya wuxuu sameeyey baa la ogyahay. Adduunkana waxa weeyaan shacbiga horta adduunkani dadku weli way nool yihiin, dadku weli way nool yihiin, humanity weli way nool tahay. Waxaad arkaysaan caddaan ka dagaalamaya jaamacadeed, waxaad arkaysaan Maraykanka iyo Yurubiyaanka, arkaysaan carruur yaryar, waxaad arkaysaan maalin walba magaranaysaa runtii usoo banaan baxayo u dagaalamaya magaranaysaa Falastiin u dagaalamaya. Hase yeeshee de maamuladii waxaa haysta gamaarey baa haysata. Gamaareydaasi ilaa laga fujiyo oo sistemada la saxo, waxa weeyaan Netanyahu waa sii soconaya. Marka waxaan isleeyahay caawa intaasi waxa weeyaan way soconaysaana waan leeyahay oo ilaa iyo waagay soconaysaa baan leeyahay, operation ilaa waagu soconaya. Mar haddii aan arkayno wadan, anigu Iiraan kuma taageersan wax kale. Iiraan dee mabaadii kale aaminsan tahay, Shiica aaminsan tahay, laakiin de sunnada way ka fiican yihiin, way naga fiican yihiin innaga sunnada, dadkeena sunnada ah waayo way urursan yihiin. Shiicadu waxay ku fiican tahay, shiicadu waa gaalada kuwa keliya iska celin kara weeyaan. Sunnigani sunni kalun baa lagu soo adeegsanaya. Billahi amarkiisa eegin maadaryaal. Sunniga aniga gabalaha xataa maanta laisoo adeegsanaya, aan magarasa meesha saaxiibkaan meesha wada joogno, jiita jigis baa laisoo adeegsanaya. Waa sunniga hadda markay tahay dala soco waa walaal shiicada, laakiin laiskuma adeegsado. Shiicadu way adag tahay. Waxaana la yidhahaa shiicadu maamulkoodu xataa wuxuu ka adag yahay maamulka Sacuudiga ka jira dee waad ogtihiin. Waxay keentay marka in la yidhaahdo inay gaaladii laftigoodu inagii inoo arkaan maarata innagaa ka adag shiicada, oo sunnigu waa dagaalamaya oo sunnigu waa balaayo.
Shiicadu waa habar jeclada carabta.
Ha, de waa kii inoo sheegay badda Qurbuun Madow.
Haye walle.
Yidhi annagu waxa weeye, annagu waxaan nahay, annagu systemkaygu waa shiicadoo kale.
Good.
Marka waa runtii jooda habar jecla meel baa looga taliya, waa runtiis weeye. Isaaq kale laakiin hal meel loogama taliyo. Marka waxaan kuu sheegaya keliya kugu soo gabagabeynaya un shiicadu naf malaha kulahaa wale wareedhaha ilma adeeray haddaysan naf lahayn waxaad ku garan kartaa adigu kabaqaad baa tahay Sacuudi markaa tahay iyo Wahaabi iyo Carab markaa tahay. Sunnidu weligeed lama sheegin magaranaysaa dagaal sunnigu qaado ku guuleystay, lama sheegin taariikhda. Laakiin nimankani wixii la dilo oo dhan sunni bay ahayn dee. Wixii la dilay madaxweyne alkiisa sunni bay ahaayeen, waxa dilay soo basaasana sunniyuun bay ahayn dee, beentay ba.
Waa dhab.
Marka asxaabta kalaan siiyo kala jeclaan mayno, magaranaysaay gaalada iyo magaranaysaay Yuhuudda. Innagu markaan dad islaama nahay, shiicadu waa islaam.
Inkastoo Soomaalidu ay tidhaahdo shiicada oo dhani waxa weeyaan dee aynu kasoo horjeedno.